أفلحت في الأولى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 ee suuratu Maryama. Allah wuxuu yidhi: wadkur, ka sheekay rasuulkii Ilaahayow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil kaga war. Innahu, Nabiyullaahi Ismaaciil, kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballantiisu mid ay run tahay buu ahaa, mid macnaha ballanta rumeeya oo ka dhabeeya ballanta uu galo. Innahu, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam, kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanta mid ku run sheega buu ah. Macnaha ballan hadduu galo kama bixi jirin, aad buu ballanta u ilaalin jiray. Ballanta oo la ilaaliyana hadday iimaankayba ka mid tahay. Ballanta aad geshid oo laga baxana calaamaadka munaafiqnimada ayay ka mid tahay, sidii axaadiista nebigu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ballantan culimadu waa isweydiiyeen. Culimada qaar baa yidhi waxaa soo gelaya aabihiis markuu ku yidhi: aabba, waxaan ku riyooday oo lay tusay anigoo ku qowracaya, sidee yeelay? Markaa maad waatuu yidhi: aabbow, wixii Ilaahay xaggiisa lagaa faray samay, aniguna waa kuu hogaansanaanaya. Ballantaas weeye waa lay. Laakiin ee caanba ka dhigo, ballan kastoo uu galo nebigu waa oofin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil rasuulan, rasuulna wuu ahaa loo diray meeshii uu ku koray dadkii joogay, sida nimankii reer Jurhum. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuulna waa ahaa, nebiyan, haddana nebi ah oo Ilaahay xaggiisa looga warramay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil mar kale ya'muru mid fara ahlahu, ehelkiisa, macnaha ummaddii loo soo diray weeye. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddii loo soo diray oo dhan ehel bay u yihiin. Bisalaati, salaaduu fari jiray, wazakaati, zakada ayuu fari jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, mardiyan, mid raalli laga yahay ayuu ahaayo, Ilaahayna raalli buu ka ahaa subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa laynoo ku sheegay tilmaan kale oo uu lahaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, taasoo ahayd dadkiisa inuu kula dadaali jiray inay tukadaan salaada, zakadana ay bixiyaan. Waa ka waana arrinta laga rabo qof kastoo daaci ah. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waa inoo imaan doonta haddii Ilaahay nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ehelkaaga salaada far, kuna sabir oo ku adkaysto, ilaan cibaadadu sabir bay u baahan tahay. Waa ka marka qofku ehelkiisa ugu horeyn caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo xigtadiisa inuu kula dadaalo inay Ilaahay caabudaan, qof walbo ina ka mida ugu horeyn xil saaran weeye. Dhinaca kalena Allah wuxuu ku ammaanay wa kaana cinda rabbihi mardiya, inuu rabbigiis agtiisa ahaa mid raalli laga yahay oo Ilaahay raalli uu ka noqday. Wadkur, xus oo ka sheekay rasuulka Ilaahayow, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka kaga waran, Idriisa, Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Innahu, Nabiyullaahi Idriis, kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badana ah buu ahaa, nebiyan, haddana nebi ah ayuu ahaa. Wa rafacnaahu, waanu kor yeelnay Nabiyullaahi Idriis, makaanan, makaan ayaanu u kor yeelnay, darajo caliyan oo aad iyo aad u sarraysa. Labadana aayadoodna Ilaahay wuxuu kaga waramayaa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Culimmada waxay u badan yihiin Nabiyullaahi Nuux awowgiisa ee labaad inuu ah, aabihiis aabbihiisa kale ayuu sii dhalay baa layidhi, oo waqtigii u dhexeeyey Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Innahu, Nabiyullaahi Idriis, kaana wuxuu ahaa sidiiqan, rumay mid run badana ah ayuu ahaa, nebiyan, haddana nebi ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Wa rafacnaahu makaanan caliyan, darajadan saroo Ilaahay kor yeelay maxay tahay? Sida ugu raajixsan waxa weeye xagga samada inuu jiro, oo habeenkii nebiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi Nabiyullaahi Idriis: waxaan ku maray.
Samada afraad isagoo jooga. Sidoo kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen darajadan sare waaba jannadiiba, oo darajo aada u sarreysa weeye macnaha dadka ehlu jannaha ah oo jannada gelaya ayuu ka mid yahay. In ay mudlaq iska tahayo Ilaahay darajo sare uu gaarsiiyey dhinacyo badanna iyadana waa dhici kadha. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ancama allaah, kuwaa laga soo warramay ambiyadaas laga soo bilaabo suuradda bilowgeedii ee Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ciise iyo ambiyadii ka dambeysay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ulaa'ika ambiyadii Ilaahay oo dhan bayba u noqonaysaaba oo kulli loo celin karaaba. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo ancama allaahu, allahu u nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min annabiyiina ambiyadii ah, ambiyadaasoo min duriyati Aadama, Nebiyullaahi Aadam duriyadiisii ka mid ah, waa Nebiyullaahi Idriis iyo Nebiyullaahi Nuux calayhim asalaatu wassalaam. Wa miman duulkii maxaan ku idhahda xaggoodii ka ahaaday oo ka farcamay xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, doonida aan la saarnay. Oo waxa weeye ilen sida la ogyahay Nebiyullaahi Nuux waa abuthaani, Nebiyullaahi Aadam kadib bini aadamku wuxuu ka farcamay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka isaga wiilashiis intii doonida Ilaahay ku badbaadiyey ayaa laga farcamay. Marka halkaana waxaa soo gelaya bay culimmadu yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele duriyaddii Nebiyullaahi Nuux ayuu ahaa. Wa miman kuwii xaggoodiina ka ahaaday oo ka farcamay xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux maciise calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa Nebiyullaahi Nuux intii doonida la saaray, ilaa Nebiyullaahi Ibraahim Saam ibnu Nuux ayuu ka farcamay hooyada layidhi. Wa min duriyati Ibraahiima, ambiyadaasi sidoo kale ee qaarkood waxay ka mid yihiin duriyadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim duriyadiisii xaggooda ka ahaaday. Marka waxaa soo gelaya waa Isxaaq iyo Yacquub iyo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, sidoo kale ambiyadaas qaarkood waxay ka ahaadeen way ka farcameen Nebiyullaahi Israa'iil duriyadiisi. Nebiyullaahi Israa'iilna hadda waa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gelaya markaas Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Ciise waaka iyo Nebiyullaahi Muuse calayhim asalaatu wasalaam. Ilan duriyaddii ka farcantay bay ahaayeen Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil ah. Nebiyullaahi Ciise waxaa loo raaciyaa dee hooyadiis ayaa reer Bani Israa'iil ahay. Wa miman duulkaasi, wa miman bay ka mid yihiin duulkii hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aanu doorannay, oo khalqigii Ilaahay ayaa Ilaahay kasoo dhex doortay. Idaa tutlaa marka la akhriyo ambiyadaas calayhim korkooda aayaatu raxmaani, Allaha raxmaanka ah aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo lagu wacdiyo, kharuu way hoobanayaan sujadan ay saajidiina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay dartii u sujuudaya, wa bukiyan xaal ay yihiin ay baakiin kuwa Ilaahay dartii u ooyaya. Oohin iyo sujuud ayay la dhacayaan oo isku darayaan. Culimada in badan waxay yidhahdeen ulaa'ika khabarkeedii waxay dhacday idaa tutlaa calayh, inta ka horeysana waa sifo ulaa'ika lagu sifaynayo. Ulaa'ika kuwaas ambiyada ah, aladiina kuwaasoo ancama allaahu calayhim min annabiyiina, kulli sifo ka dhig waxa ka dambeeya khabarkii markaa rid kuwaa laga soo warramay. Idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen aladiina ayaaba khabarkii laga dhigi karaa ismu mawsuulkaas, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye, inta ka dambaysana lagu sii caddeeyey. Idaa tutlaana waa tilmaan kale ama jumlo kale oo mustanaf ah oo maxaan kule lagu sifeeyey ambiyada Ilaahay. Idaa tutlaa marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatu raxmaani, Allaha raxmaankaa aayaadkiisa, kharuu way hoobanayaan sujadan saajidiina xaal ay yihiin kuwii Ilaahay u sujuudaya, wa bukiyan ay baakiina Xaal ay yihiin kuwii ooyaya. Waa ka saasaa laga rabaa qofka muuminka ah, Ilaahay aayaadkiisa marka lagu wacdiyo qalbigiisu inuu xanuunsado, Ilaahay inuu ka cabsado, ee khayr iyo cibaado inay u ziyaado. Allah wuxuu yidhi: fakhalafa waxaa ka gadaal maray min bacdihim, ee kuwaas gadaalkooda, raggaa wanaagsan oo sharafta lahaa oo Ilaahay ammaanay, ambiyada Ilaahay intii raacday, waxaa ka dameeyey khalfun, kuwo liitaa ka dameeyey, kuwo qashin ah oo gufar ah ayaa ka dameeyey. Kuwaasi maxay sameeyeen? Adaacuu waxay dayaceen asalaata, salaadii bay dayaceen. Watabacuu waxay raaceen ashahawaati, nafafyaalkooda wixii ay jeclaayeen oo Ilaahay ku caasinayeen ayay iska raaceen. Fa sawfa jeer dambe kuwaas yalqowna waxay la kulmi doonaan ghayan, cadaab bay la kulmi doonaan, waadi naareed ayay la kulmi doonaan. Markii Ilaahay uu ka soo warramay raggii ragga ahaa, rag wakaas, ambiyadaas iyo intii raacday oo towxiidka iyo Ilaahay daacadiisa cibaadadiisa ku raacday, rag raggaasuu ahaa. Raggaa hore Ilaahay wuxuu inoo sheegay rag xun, dad xun ah inay ka dameeyeen. Khalf waa wax kastoo wanaagsani gooray tagaan, goortii ay tagaan waxa qashinka oo liita oo ka hara, dad xun ayaa ka dameeyey. Maxay ku xumaadeen? Adaacu salaa, salaadii bay dayaceen, shahawaadkoodii bay iska raaceen, wixii Ilaahay ka xarimay ayay iska dhex dabaasheen. Daroogo miya, zina miya, xaaraan miya, wax kasta oo xaaraan ahaayo naftooda ay jeclaysiisay, dookhooda iyo balwadoodii ayay iska raaceen. Itibaacu shahawaat, sida qofku balwadda inuu balwad leeyahay wey, oo waxaan Ilaahay bannayn inuu iska wado oo maxaan kule iska daba joogo. Aayaddan culimada qaar baa waxay u daliishadeen qofka taariku salaadka inuu yahay kaafir. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu gadaal ka sheegayaa oo macnaha aayadda aakhirkeeda, fasawfa yalqawna ghaya, ilaa ciddii toobad keento gadaal laga keeni doono mooye, dadkaas inay yihiin dad ehlu naar ah. Marka si kastaba ha ahaatee, qofka mar haddii salaada uu ka tago khatar buu ku jiraa. Marba haddii la isku hayo ma gaal baa mise ma ah, foolxumo iyo ceeb intaasaa ugu filan baba qof aan iimaankiisuba sugnayn. Culimmadu adaacu salaa qaar waxay ku fasireen salaadii waktigeedii bay ka saarayeen oo ka dibdhigayeen. Qaar waxay yidhahdeen maya, salaadii salaad fiican baanay tukanayno, arkaanteedii iyo shuruuddeedii ilaalin mayn. Qaar waxay yidhahdeen maya, salaadii bay kaba tageenbaba. Intaba waa dhici karta. Mar haddii qofku salaadii aanu ilaalin axkaamteedii iyo salaadii hadduu ka tago iyo haddii waktigeeda uu ka saaro, waa isku wada midoo qofkaas waa isku wada dembi. Maxaa yeelay wax salaada u ansaxaysaa ma jidho intaba. Watabacuu waxay iska raaceen ashahawaati, nafafyaalkooda wixii ay jeclaayeen ayay iska raaceen, naftooda unbay qancinayeen, Ilaahay ka cabsan may. Waxyaalaha aada maanta layna ku tirtirsiiyo waxaa ka mid ah waxaa la yihahda xorriyadda. Xorriyad ma taqaanaa waxaa loo jeeda? Nafta waxay rabto in la iska raaco weye. Waa Ilaahay awaamirtiisii in xor laga noqdo, bini aadanna addooma loo noqdo. Sideeda qofka bini aadanka waxaa la yidhaahdaa waa inuu cid addoon u yahay, ma dhici kadho inuu cidlo istaago. Maanta gaalada waxay rabaan iyaga in addooma loo noqdo, Ilaahay addoonnimada addoonka loo ahaana in la jaroo laga tago. Sidaa daraaddeed waxa iyagu ay rabaan inay kugu socodsiiyaan, tii Ilaahayna in laga tago, laakiin laga yeelmayo Ilaah idankiisa. Fa sawfa jeer dambe yalqowna waxay la kulmi doonaan dadkaasi ghayan, waadi naareed ayay la kulmi doonaan, ama cadaab ayay la kulmi doonaan. Ilaa man qof mooye taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey. Wa aamana meeshaasay culimmada waxay ka qaateen kuwaasi gaalo inay ahaayeen, maxaa yeelay iimaan baa laga rabaa baa layidhi. U fiirso. Oo wa camila ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal saalixoo suubanna Ilaahay ku caabuday. Kuwaas fa ulaa'ika kuwaas iyagu tilmaamaha laga helay, way toobad keeneen, iimaan dhammaystiran bay la yimaadeen, Ilaahay bay si saxa u caabudeen. Fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannadii bay gelayaan. Walaa yudlamuuna, walxaali laa yudlamuuna, iyagoo aan laga dulminayn shay-an, waxbana aan laga dulminayn, oo ajar ay la yimaadeenna haba yaraadee waayi mayaan, dembi aanay la imaanna oogada laga saari mayo.
Jannaati cadnin ka bedel jannadii, jannaati cadnin ayay gelayaan, nagaadiga jannooyinkiisii bay gelayaan. Jannooyinka haddii la galo lagu waarayo weligood aan laga baxay. Allatii jannooyinkaasu wacada araxmaanu, allihii raxmaanka ahaa uu u ballan qaaday, cibaadahu addoommadiisa uu ballan qaaday, bilgaybi iyagoo jannadii ka maqan oo aan arkayn ayay rumeeyeen markii qur-aanka lagu sheegay ama xadiiska nebiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ayay gelayaan, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, allihii raxmaanka ah uu u ballan qaaday, uu u yaboohay, cibaadahu addoommadiisa, bilgaybi maqnaansho xaalay kaga sugan yihiin jannada oo aanay arkayn ayay haddana rumeeyeen. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballantiisu ma'tiyan mid meesheedii loogu tago ayay ahaatay. Ballantii Ilaahay meeshii wixii uu ku ballamay mid loo tago sidiisii loogu tago wey. Waa ka oo dadka ehlu jannaha ah Ilaahay caqiida saxiixa iyo camal saalixa ku caabuda inay janno gelayaan waa ballan Ilaahay qaaday. Ballantaasna meesheedii baa loogu tegay. Ma'tiyan waa ismu mafcuul, sidaa marka in la yidhaahdo way ugu horeyn ballantii Ilaahay meesheedaa loogu tegay. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballantiisu ma'tiyan mid loo tegayo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen bimacnaa aatiyan weeye, ismu faacil weeyaho, ballantii Ilaahay mid imaanaysa weeye. Macnuhuna waa isu tag oo wixii waxa mustaqbalka lainoo ballan qaaday inana waa ku soconnaa waana u tegayna, waa ka isna waa inoo imaanaya. Allah wuxuu yidhi laa yasmacuuna maqli mayaan ehlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda laqwan war daroori ah oo aan macno lahayn ku maqli maayaan, ilaa laakine yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman duco ayay maqlayaan, laysa salaamayo laysu ducaynayo. Waa ka iyagaa isa salaamaya, malaa'igtii baa salaamaysa, Ilaahay baa salaamaya subxaanahu wa tacaala. Laa yasmacuuna maqli mayaan ehlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda laqwan. Laqwi waxaa loo jeedaa war aan macno lahayn, sida adduunka waqti badan waxa la isku dhaafiyo aan qiimo lahayn, jannada kama jidho waxaas. Ilaa laakiin istinahani waa munqadic, maxaa yeelay salaamtu laqwiga ka mid ma ah. Ilaa laakine yasmacuuna waxay maqlayaan oo laqwi aan ahayn salaaman isa salaamid laysa salaamayo. Walahum waxayna leeyihiin ehlu jannuhu risquhum biilkooda ayay ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda bukratan arooryadii wa cashiyan iyo galbihiiba, labada gelinba wax allaale wixii ay rabaan inay cunaan oo biilkooda ah diyaar buu u yahay. Walahum waxay leeyihiin ehlu jannuhu risquhum biilkoodiibay ku leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda bukratan arooryadii wa cashiyan iyo galbihiiba. Waa ka cuntadu saasay ku fiican tahay, laba waqti in wax la cuno. Dadkii horena saasay ahaan jireen, subaxdiina waa la quraacan jiray, gelinka hore mar kamida wax la cuni jiray, gelinka dambena hal mar baa wax la cuni jiray. Waxa ka saddexda waqti aynu miisayno waxaa cudurrada laga wada qaaday wey. Tilka taas aljannatu jannadii wey. Culimmadu waxay leeyihiin bukratan waa cashiyan, jannada galab iyo habeen iyo maxaan ku idhaahdaye iyo subax kama jidho, maxaa yeele habeen kama jiro, kulligeed waa cadar, waa nuurar isbedelaya oo hadba nuur gaari uu imaanayo. Marka waktigii adduunyada sidii aynu niqiim unbaa wax laynoo ku sheegaye, cuntadooda iyo risiqooda inuu joogto yahaye, laakiin jannada subax iyo habeen kama jiro oo waa wada nuur isdaba maraya wey. Tilka taas aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo nuurisu aanu dhaxal siinayno min cibaadinaa addoommadayada xaggooda xaaluu ka mid yahay, man qof baanu dhaxal siinayna kaana ahaaday taqiyan mid Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Halkaana wuxuu inuu ku sheegay war jannadii yaa dhaxlaya oo gelaya waa qofka taqiga ah oo markii adduunyada uu joogay Ilaahay ka cabsanayey, caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudayey, wixii Allahu ka reebay ah iyo muxaramaadkiina ka harayey. Tilka taas aljannatu ee jannada ah allatii tii wey nuurisu aanu dhaxal siinayno min cibaadinaa addoommadayada xaalay ka mid yihiin man cid kaana ahaaday taqiyan mid Ilaahay ka cabsanaya. Wamaa natanazalu Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Waqti waxaa jiray baa layidhi xoogaa malaku Jibriil nebiga uu ka dib dhacay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Ibnu Cabaas uu warinayo, Bukhaari uu soo saaray. Maalintii dambe ayuu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa manacaka an tazuuranaa akthara mima tazuuranaa? Jibriilow, maxaa kuu diiday intaadna soo booqanaysa in ka badan inaadna soo booqatid? Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey, laleeyahay: u sheeg malaa'igtu amar Ilaahay inay ku yimaadaan, iskama imaan karaane. Markii Ilaahay uu faro nebiga inay u yimaadaan, markaa keliya inay imaan karaan, si kale aanay kusoo degi karin. Wamaa natanazalu, ma soo daadegno haddaan malaa'igta nahay, ilaa biamri rabbik, Rabbigaa amarkiisa iyo idankiisa inaan kusoo degno mooye, si kale kuma aanu soo daadegno. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa bayna aydiinaa, waxa naga horeeya, wamaa khalfanaa, iyo waxa naga dambeeya. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Waxaa ka mid ah maa bayna aydiinaa, adduunyada inta dhiman, wamaa khalfanaa, aakhiro maxaanku irahda marka la gaaro, wamaa bayna daalik, inta u dhexaysa oo nafkhateynka, labada nafqo oo midna lagu dhimanayo midna lagu soo noolaanayo. Maa bayna aydiina, culimada qaar baa yidhi mustaqbalka wax alale wixii naga horeeya, wamaa khalfanaana, adduunkii aan ka nimid. Tafaasiir kalena waa la geliyey. Wamaa bayna daalika, iyo waxa u dhexeeya oo waqtiga markaa la jooga ah. Wamaa kaana, ma aanu ahaan, rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, rasuulka Ilaahayow, nasiyan, mid wax hilmaama marna ma ah. Oo hamoodin haddii lagaa daaho inuu Allah ku hilmaamay. Rabbigaa waxa ma hilmaamo subxaanahu wa tacaala. Rabu samaawaati, huwa Allah rabu samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka rabbigii iska lahaa weye, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba adduunkoo dhan Allah ayaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa maamulaya. Facbudhu, Allaha keliya caabud subxaanahu wa tacaala. Wastabir, kuna sabir, ku adkayso, licibaadati, Ilaahay cibaadadiisana ku sabir. Waa meesha culimmadu ay ka qaateen sabrka saddexdiisa qaybood inay ka mid tahay alsabru calaa taacati illaah, in lagu sabro Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadadu raganimo iyo go-aan bay u baahan tahay. Qof aan sabrayni Ilaahay toosuma caabudi karo. Facbudhu, caabud Allaha keliya, wastabir, kuna sabir, licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabiroo ku adkayso. Hal taclamu, miyaad og tahay, lahu lilaah samiyan ay mathiilan, cid Ilaahay la mid ah oo tusaale looga dhigi karo miyaad og tahay? Waa maya, cid Ilaahay la midihi ma jidho. Sidaa daraaddeed cibaadadoo dhan keligiibaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.